Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo si la yaab leh u go'aamisay xilliga iyo halka uu ka dhacayo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyo beesha caalamka oo soo xirtay dhammaan isqabqabyadii dhinacyada ka jiray. Haddaba miyaa hoos loo dhigay awooddii madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah shaaca uga dhigtay inay soo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee F-16, iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo ku faanay in dhowaan ciidanka xoogga dalka ay dhigi doonaan cashiro waaweyn oo lama filaan ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo karbaashay siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan in la dhammaystiro wax kabeddelka dastuurka, iyo isagoo daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa ay iska diiday in meeshii shalay lasii fadhiyo, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo si wadajir ah u taageeray madax banaanida Soomaaliya kadib kulankii cuslaa ee madaxweyne Erdogan iyo dhiggiisa Maxamed bin Salmaan ka hogaamiye Sacuudiga dhex maray. Qodobadaasaan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tan iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka aad daawanayso like taha ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Macluumaadyo aynu helnay waxay sheegayaan in beesha caalamka ay si la yaab leh u go'aamisay xilliga iyo halka uu ka dhacayo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa golaha mustaqbalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay isqabqabsi xoogan uu ka dhex jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Siciid Deni iyo Madoobe. Ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya islamarkaana banaanka yimid in arrinkan ay si rasmi ah usoo faragelisay beesha caalamka, islamarkaana ay hadda qaadatay go'aanka shirkaas uu ku qabsoomayo, halka uu ka qabsoomayo iyo sida uu dhacayo intaba. Beesha caalamka ayaa fariimo kala duwan oo cadaadis ah u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku amartay in shirka ay kasoo qayb galaan. Haddaba maxaan ogaanay saacadihii lasoo dhaafay? Warbixinadii ugu dambeeyey aynu helnay waxay sheegayaan in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay go'aamiyeen halka shirka uu ka dhacayo iyo weliba in xilliga uu qabsoomayo. Wararku waxay xaqiijiyeen islamarkaana ay tibaaxeen in wakiilada beesha caalamka ay markaas iyagu go'aamiyeen in shirka uu ka dhaco xayndaabka xarunta Xalane, islamarkaana uu qabsoomo 10-ka Febraayo ee toddobaadka soo aadan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu amray inay soo gaaraan toddobaadka soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka, islamarkaana shirka uu u noqdo mid guuleysta. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in Siciid Deni iyo Madoobe loo ogolaaday in ilaaladooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalintiisii ama awooddiisii waxay u muuqataa mid hoos u dhacday, maadaama la go'aamiyey shirka halka uu ka dhacayo iyo goorta uu qabsoomayo. Waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni iyo Madoobe ay u hoggaansameen amarka wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in shirkaasi uu ka dhici doono agagaarka halka ay iyagu joogaan ee Xalane, islamarkaana uu qabsoomi doono 10-ka Febraayo wixii ka dambeeya, islamarkaana aysan jiri doonin wax kale oo dib u dhac ah oo imaan karaya, iyada oo la filayo in isbuuca soo aadan bilowgiisa ay magaalada Muqdisho soo gaaraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ay u imaan doonaan shirkaasi in laga qayb galo. Beesha caalamka waxay ku celcelisay islamarkaana ay u sheegtay dhinacyadani in aysan ogolaan doonin in shirkaasi uu fashilmo. Xitaa waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in shirkaasi uusan noqonin mid lagu kala tago oo fashilmo haddii la isku yimaado xitaa, oo ay tahay in heshiis dhab ah markaasi ay gaaraan dhinacyada. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhammaanba lagu soo afjaray isqabqabsiyadii iyo dhinacyadaasi ka jiray, maadaama hawada Muqdisho dhowaan laga celiyey ilaalada madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, arrinkaasi oo keentay in dib u dhac kale uu yimaado, maadaama shirka qorshaha uu ahaa 1-da Febraayo inuu furmo, maantana bisha ay marayso 4-ta Febraayo, 4 maalin oo dib u dhac ahna ay jirto. Hadda 10-ka Febraayo ayaa lagu ballamay, beesha caalamka ayaana arrinkan si toosa usoo faragelisay, amaraadkana iyadoo bixinaysa. Arrinkan waxa ay dhabarjab ku tahay siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna muujinaysaa in madaxweynaha awooddiisa hoos loo sii dhigayo. Waxaa sidoo kale jira in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, islamarkaana haatan aysan jirin cid si dhab ah wararkiisa u qaadanaysa, maadaama khilaafaad xunna ay jiraan, dalkana uu kala tegsan yahay siyaasad ahaan, madaxweynahana uu doonayo in howlihiisa uu sii wato ay ka mid yihiin in uu sii wado wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo oo ay aad u diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta markaasi mucaaradka. Arrimahan oo dhan waxa ay markaasi ku soo aadayaan iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay markaasi maraydo meel runtii aad iyo aad u xasaasi badan. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markana.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah shaaca uga dhigtay inay soo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee F-16. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa wuxuu ku faanay in dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay cashar weyn u dhigi doonaan cadow kasta oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo cadowga kooxda Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda yeelatay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan dunida, islamarkaana diyaaradahaasi ay yihiin kuwa dagaalka ee F-16 oo ka mid ah kuwa ugu casrisan oo ay markaas dunida laga isticmaalayo. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto arrintan la sheegay inay fariin u tahay Israa'iil oo iyadu doonayso inay kala qaybiso Soomaaliya kadib aqoonsiga ay siisay Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa hadda yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo tirada rasmiga ah ee diyaaradahaas uusan sheegin, laakiin warar ayaa sheegaya in ilaa iyo laba diyaaradood ilaa iyo saddex diyaaradood ay diyaaraduhu markaasi gaarayaan, walow wararka ay sheegayaan in diyaaradahaasi Turkidu ay leeyihiin, laakiin waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa markaas iibsatay oo Turkidu ka iibsatay, inkasta oo Turkiga uu ku qasban yahay inuu fasax ka soo qaato Maraykanka marka diyaaradahaasi dalal kale uu ka iibinayo, walow ay isla farsameeyaan hadda Turkida iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Diyaaradahan ayaa wax badan ka bedeli doonaa awooddii ciidanka cirka Soomaaliya iyo sidoo kale awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la filayo in markaas wax badan ay iska bedelaan sida haatan ay wax yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda u muuqanaysaa mid gaari karaysa guulo la taaban karo wax ku ool ah. Waa hagaag, barnaamijkeennii wararkeena ugu dambeeya aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana aanu eegno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo si weyn u karbaashay. Waxa uu ku eedeeyey inay diidan yihiin in hore loo sii socdo oo wax kabedel lagu sameeyo arrimaha ku saabsan dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo difaacay xukuumaddiisa ayaa wuxuu sheegay in dalka uu hore u soconayo, islamarkaana aanan loo joojin doonin, islamarkaana loo sii fadhin doonin siyaasiyiinta iyagoo caadeystay mar weliba warxumo ay la fadhiyaan miisaska wadahadalka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xukuumadda isaga uu hogaamiyo ee Dan Qaran ay iska diiday in la iska fadhiyo oo aan horey loo sii socon. Waxa uu sheegay in uu isagu go'aansaday in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax badan looga bedelayo xaaladaha Soomaaliya ay hadda ku jirto, oo ay markaas ka mid yihiin arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo horey loo sii socdo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in siyaasiyiintaas diidan horu socodka ay yihiin kuwo faashiliin ah, islamarkaana ku fashilmay siyaasadda, aragti macquul ahna aan markaasi keensan karin dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeedna waxa ay ka gadaan oo ay siyaasadda haysan jirin. Waxa uu sheegay se in xukuumaddu ay hore u wadi doonto arrimahan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqdaa in ra-iisul wasaaraha uu doonaya in wax kabeddelka dastuurka la daadejiyo oo horey loo sii socodsiiyo, taasi oo weli dhaliisheedu ay taagan tahay, buuqii ugu dambeeyey baarlamaanka ka dhacana arrimaha dastuurka ahaayeen. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa bayaan rasmi ah ay soo saareen waxay si wadajir ah ugu taageereen madax banaanida Soomaaliya kadib kulan magaalada Riyaad ka dhacay oo dhex maray madaxweyne Erdogan iyo sidoo kaleeto dhigiisa hogaamiyaha ee hogaamiye Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ayaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay Riyaad, waxayna soo saareen bayaan wadajir ah oo ay uga hadlayaan xaaladda gobolka. Waxay si dhab ah u taageereen madax banaanida Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin in la kala qaybiyo Soomaaliya.